Wasalam dad iimaan aanan uurkoodu ku jirin afkana islaamnimo ka sheegtay, waana munaafiqiintii waay. Ina almunaafiqiina fi darki
Qalbi fiican waxa weeye walaalka inuu dhaho dadka Soomaalidu inay heshiiso aad iyo aad bay u fiican tahay runtii. Waxayo wax la isku hayaaba ma jiraan. Civil war baa dhacay, sida maaragtay Rwanda oo kaleeto. Rwanda waa heshiisay, waddanka Africa ugu horumarsan weeye, waddanka ugu horumarsan weeye maanta. Jilbaha la isqabsaday, dhulka la isu dhigtay, dadkii dembiyada qabtay galay baa la sheegay, bannaanka la keenay. Maxkamadda cawska baa loo bixiyey, in cawska la fadhiisto oo qof walba uu dembigiisii qirto, oo dembiyada la isu qirto, oo la iscafiyo, oo jilbaha la isu dhigto, oo hore loo socdo, oo waddankooda ay dhistaan, oo dowlad wanaag laga shaqeeyo, musuq maasuqa la joojiyo, oo qabyaaladda la joojiyo, oo argixisada lala dagaalamo, oo laaluushka la joojiyo, oo musuq maasuqa la joojiyo. Markaasaa waddankeenu noo dhismaya. Badda ugu dheer Afrika baanu leenahay, buuraha quruxda badan baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, webiyo qurux badan baan leenahay. Dad yar baan nahay, saa uma badnin, hal isku af baan leenahay, dad isku eg baan nahay. Marka absolutely waa muhiim weeye runtii, aad bay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo dowlad wanaagooda, in laga shaqeeyo. Wax hal magaalaba nagu wada filan annaga dhan, moogta barwaaqaan u baahnin, inaan qaxno uma baahnin, inaan rafaadno uma baahnin, in carruurteennu iskuulaan noqdaan iyo cusbitaallada Hindiya inay ku dhintaan looma baahna. Marka waxaan u baahannahay dowlad wanaag. Shacabkuna inay iska soo horjeestaan lama rabo, waa inay isku hal hadaf yeeshaan oo ay dadka siyaasiyiinta ku bush gareeyaan sidii dowlad wanaagsan looga shaqayn lahaa. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantahay fursadda ay siisayeen Rashko.
Okay. Koley Soomaali baana la dhahayo topicyadaas niyo ma jeclin, xasaasiyad baa ka qaadaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay kala socdaan. Halkaas uga baxaynaa topigaas, waa ka gudbaynaa. Dee qofkii raba inuu ka hadlo wuu ka hadli karaa, sida Hasaal, Shariifadda iyo Cadnaan. Waa idii furan yahay hadalku, waa idii furan yahay, waa hadli kartaan.
Anaa haddeer yimid. Cadnaan, soo dhawow.
Waa dhawaa Shariifa, waa cuntayni, kusii socda, kusii socda. Hasaal waa salaam aydan iyo sharka iyo rashka.
Waa kaa qaaday.
War siyaasadda dadkaani ma ay jecla e. Haasaal iyana waxayba galeen. Waxaan leeyahay horta intee faamil oo kusoo siyaaday TikToka, lamaanayaashii baa batay, ciidda iyo carrada laba cusub oo haddeer la wadayna waa arkayay oo dukaan dhex fadhiya.
Haye.
Intee faamil oo ka jirta TikToka.
Adkaati, adkaati. Adkaati, adkaati, haye.
Haasaal iyo Axmed iyo waxaanu arki jiray 10 qoys baan arkay. War qoysaska dhanka qoysaskay ku fiican tahayba ma istiri lamaanayaasha bahasha.
Mise Rashka maxaa kaa cusub baynu dhahnaa? Rashka maxaa cusub?
Aniga waxba igama cusbe. Aniga waxaan qabow iyo dhaxan dhaxan iyo roob roob ka ahayn niyo igama cusbe. Shawkeygu caadi waaye, ma fahantay? Odagu hadduu soo kacay, kafee baan meel halkana ka cabaayey cabaar, kadibna magaaladan iska yar warwareegaya, xaafadeedaan iskaga laabanaya, no problem. Odagu jawi buu iskaga jiraa, fasax baan ku jiraa, no buuq, no stress. De odagana war baa ka rabtaan, de anugu warka ma bixiyo ya.
War Cadnaan Shirwacow, aad baa u mahadsantahay dadka meesha saaran, maadaama qof walba aad gifti u dirtay. Cadnaan Shirwac, aad baa u mahadsan tahay.
Cadnaan waa deeqsi waaye, deeqsi wallahi. Cadnaan deeqsi waaye.
Aad iyo aad.
Cadnaan Shirwac, Cadnaan Shirwac, ina adeerkii qaali, soo dhawo, waa ka maqnaa, ka waran?
Cadnaan Shirwac deeqsi waaye, moogta.
Inaadeer meeshan waa tiri.
Imuuse ma Maqlaay miya?
Si hadduu yahay caawa diyaarad ballaan ugu dhufto aan aragna hadduu deeqsi yahay Cadnaan Shirwac.
Yuu ku dhuftaa diyaarad? Shariifadda u imaamad shariifadda shariifadda caawa diyaarad ku dhufo.
Meesha meesha meesha
Wallahi mayn
Caawa shariifadii waa ableed horey bay soo fadhidaa, hal diyaarada ku dhufo.
Wallahi money gaan ay ugu jirto wallahi.
Ya.
Money gaan baa igu jirto. Baba aamus. Meeshan waa diray, meesha maalin kuma sheegin lacagta waa diray, ma garatay lacagta maalintii?
May, Taa lama sheeg sheego, taa lama sheeg sheego. Ka dhac.
Daa inaan kuu sheegay, laakiin
Wixii khayr oo sadaqaa lama sheeg sheego. Niyo laakiin Adnaanow, maalinkii aniga qudheedu waa khaldanaa, moogtahay? Inaan gifti kugu dira maahayna, inaan PayPalka kugu dira ahayd, because PayPalkaa badnaa.
Ha, laakiin maalinkii arrinka sagaa loo rogo maana fahmin aniga sheekada, ma fahamta?
Aniga xataa ma aanan fahansanin, mar dambaan fahmay. PayPalka haddaa kugu soo diri lahaa way badnaan lahayd, dhebel bay noqon lahayd moogta.
Wacan.
Marka waa ilowsanaa maalinkaas, sorry, laakiin hadda kadib i xasuusi. Mararka qaar oo waana hurdaysnaa habeenka.
Dad kale inay wax siiyaan doonayni soomaa dad kale.
Dad kale haa inay wax siiyaanna waa rabnaa.
Marka waa laga wada aamusa marka.
Ilaahay adna ajra kaa siiyo maadaama aad sii gudbisay.
Aamin aamin, ilaah khayr ha ku siiyo. Marka inaan kuu sheegaan jeclahay ma ficna, ma fahmin sheegida.
May, aniga xataa waxaas mataqaanaa mar hore bay ahayd. Ma jecli inaan waxyaabahaas ka hadlo, ma jecli. Horaa uga socdaa.
Tiim shaaciyihii xaggee aaday? Shukaansi waxaa ku jira birta dheer buu ag joogay.
Tiim shaaciye ma aqaan. Ya.
Birtii dheereeda Baariis buu ag joogay caawa, meeshuu ballan ku lahaa miya?
Wallahi ma Baariis buu joogay? Okay.
Birta dheer markaa mirada kuu fula soo ma arkeen? Adaay buu igu yiri meeshaan meel baa fulaya.
Aqsano. Arma anu laakiin haddaan rabo inaan baxo oo aan travel gareeyo, wadankii baa u socdaa, Garow waa u socdaa iyo Boosaaso.
Iyo baasaasi Garowaan u socdaana waa leedahay. Haddana habeen dhaweed waxaan kaa maqlay habeen hore. Samarka dambe hadeer ma ahan, dib baa u dhiganayaa baa lahayd haddana.
Wallahi mar dhow waa baxayaa insha Allah, mar dhow hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan u socdaa wadankii baa u socdaa.
Waddanka haddaa u socotid waa lagu hagayaa, waa lagu soo dhaweynayaa sidii laandheero bannaan degay, waa lagu soo dhaweynayaa. See weeye haddaa waddanka u socotid oo ay sax kaa tahay, jirijirooda ha noqon marna, go aheadka ha bixin marna ha ka noqon, si dhab ah u sheegtid baa lagaa rabaa, ma garato?
Sax.
Official.
May, diyaar, diyaar, aan mar dhow waa socdaa, ma garatay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sanadka cusub bartamihiisa, sanadka cusub bilowgiisa hore mise bartamihiisa?
Sanadka cusub insha Allah waa soo socdaa, samarka meelahaas waxaan u soo socdaa wadankii hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ya.
Reer bari waa ku maqlayaan horta oo kow.
Maxaa dhahday?
Reer bariga horta waa ku maqlayaan marka ugu horeysa.
May, aniga laakiin haddaan tegayo waxaan ku tegayaa surprise. Markaan baxayo surprise baan ku baxayaa, cidna uma sheegayo. Because ma rabi mataqaanaa in waxaas la ogaado. Tartiib ayar anoo Garowe jooga un waxaan rabaa inaan live soo galo andhoo dee.
Saa ayaa raba waxaa ayaa raba Meesha Iyo meesha in lo heavy weight baa maraya, maxaa kugu dhacay meesha?
Caasimaddii baa jooga. Ha, caasimaddii. Ya.
Heavy weight baa meesha maraya, waa maxay de? Waa in lagula socdaa airportka, waa in la taagan yahay, waa in waxaas annagaan kaa yeelayne.
May, insha Allah mar dhow waa soo socdaa Garowe markaa imaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markaasaan live soo galay aan leeyahay, "Hello, way problem?" Garowe waan joogaa. Abay.
Leyla waa taasaa.
Abay Leyla. Timi.
Leyla, Leyla.
Leyla, ni wallahi fanaanadaas fanaanad waxa waaye aan caadi ahayn, Leyla Cabdigaas.
Sacdiyo iyo Leyla labadaas boos, Leyla Cabdi Boos iyo Sacdiyo soo saar.
Ya.
Leyla Cabdi Boos iyo Sacdiyo labadaa boos.
Gastiga miyaa ku jirta? Aaway?
Waata ubax soo tuuraysa Sacdiyo, Leylana haddeeray wax soo tuuraysa, miyaadan arkay?
Haye, aaway? Ma arkin, Ma arkin.
Leyla. Leyla, ubax soo tuur.
Ha, ubax soo dir, waa aan soo qabtay. Aaway? Waa tan, ha, Leyla Cabdigaas waa tan, waa soo qabtay.
Aad iyo
Ma qof kalaan soo qabtaa? Qolka ma ballaariya macnaha?
Yeer asxaabta qaaliga.
Hal hoos, hal meel baa kuu bannaan, halkaa meel waa saari kartaa. Sacdiya soo qabo, waa taa soo degaysa.
Aaway Sacdiya, aaway?
Sala Allahu calayhi wasalam soo qortay oo 17ka level.
Sacdiya Cumar, ha, okay. Okay, Sacdiya Cumar, Sacdiya Cumar waa tan, waa soo qabtay.
Markaa meesha tegaysid, oday waddankiisii tegey oo tobaneeyo sano soo maqnaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay 2025-ka caalamka shitay, surprise baan ku tegayaa iyo waa dhuumanayaa iyo maba qarsho, nin qarshaamaba maahide bahashaasi. Haddaa surprise nooga dhigtid ii meeshaas ka dhaca adaa i yeelay baa dhici doonta.
Sax, waa gartay. Leyla, soo dhowow.
Hooya,
Fanaanada qaaliga ah, gabadhaana waa soo dhaweynayaa, Sacdiya ina Cumar, soo dhawaada, sharaf iyo karaam.
Dhownahay naadir, waan salaamaya dhammaantiin.
War malay Maqlaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Legend of the legend, soo wada dhawaada asxaabta. Warka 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 roog casaba lagu dhigaa, maxay tahay? Waa soo dhuumanayaa.
Ah, insha Allah. Ma Garowe adiga joogtaa?
Sacdiya Garoowa ma joogto, laakiin taageerayaashaada ay ka mid tahay, ma garatay? Waa gabadhii habeenkaad soo qaban jirtay oo horay u soco seediyaashaa weeye.
Haa, ah, okay, waa haddaa fahmay, haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Marka aad iyo aad marka
Haddaa fahmay, haddaa fahmay. Okay, haddaa fahmay.
Garoowa meel sabkada la yiraahdaa jirta, sabkada kuu calaamadsan.
Haye.
Iyo
Sax.
Maxay ahayd heestaadii dhaantada iyo Allahu akbar iyo amuurahaaga iyo isa saar.
Sax.
Hada waa la safan yahay meesha, waa la taagan yahay min aeroboorka sabkada meel la yiraahdaa, meesha Dayax Dalnuurshe lagu celin jiray oo aan kusoo dhaweynay. Meeshaas lagugu celinayaa, lagugu dhaantaynayaa, lagugu xadraynayaa, kadibna waxaa lagu sii gelbinayaa halkaas iyo barxadda Ciise ku Caro waa lagu sii geynayaa, waa lagaa sii gelbinayaa. Adeer faanoole fare kama qadna, dhuumashaa ku baxaya haddaad tiraahdid oo jeelka kale waa lagaa soo raadinaya.
Insha Allah, insha Allah, hadday saa tahay anna diyaar ba ahay, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Hadday saa tahay diyaar ba ahay, insha Allah. On the way, jidkaan kusoo jiraa, insha Allah yaal.
Soo dhow, soo dhow, roog cas baa lagu dhigayaa yaa
Laylayaal madmadow oo masawiradaada ku wada dhegan yihiin, ololaay.
Sax.
Soo dhaweyntaada daroon baad duubaysa, daroon ciyaar baa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax yar wax dhashaa ka dhiman, in yar baa ka dhiman, in yar, ha, bilo kadib.
Tartiib, you have a time.
Bilo kadib. Bilo kadib.
Garad tartiibkaaga, waxaaga tabaabushaysigaaga haddaad doontid ilaa iyo May waa gaari kartaa, bisha shanaad, 4 bilood ka bacdi, 2 bil, 3 bil, anytime oo adiga diyaar aad tahay. Gacmaha soo taagaad leedahay.
Qabow baa jira, qabow. Qabow baa jira, qabow, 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 baraf.
Qabow.
Waxaa da'aya roob, waxaa da'aya shuux shuux, ma taqaanin roobkii shuxshuuxa ah baa da'aya.
Kalluun haddaa cuni lahayd qabowgaas kuma qabto.
Maxaa leedahay? Anugu magaalkaa rabaa inaan sii galo, meelahaas cabbaa rabaa inaan indhaha usoo qaybiyo, iska casha tegayaa. Maxaa leedihiin? Leylada iyadu hadday noo timaaday, waa ka xumahay inay hadda noo timaado, waa ka xumahay oo soo dahday.
Dhib ma laha inaadeer, dhib ma laha, waa ku salaamaya adiga asxaabta dhammaantiinba.
Ya.
Yaa.
Insha Allah hadhow waan leef soo galaya hadhow, insha Allah, markaa guriga ku laabto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Annaga dhan waa ku salaameynay.
Leyla, Cadnaan.